Baarlamaanku uu ku baraarugo labadiisa aqal guddiyadu waxyaabaha ay keeneen, nuqulka ay haystaan isbarbardhigoo sameynaa. Wuxuu sameynaa dastuurka hore wuxuu ku qornay iyo dastuurkan soo jeedintooda waxa ku qoran, dastuurkii sida kumeel gaarka loo ansixiyo wax ku qoran iyo soo jeedintooda waxa ku qoran. Haddii marka guddigaanu ay yihiin guddi technical iyo arrimo siyaasadeed inay ka shaqeeyaan ay aheeday, qodob kasta iyo farqad kasta wax kama bedeleen horta. Waxaasna waxaa la filayay wax ka duwan waay. Marka baarlamaanku inay inta ku baraarugaan. Arrinta kaleeto cajiib kale waxaa ka mid a, waxay sameeyey sida ay u micneeyeen, sababta ay u bedeleen qodobka. Marka aad fiiri sida ay u micneeyeen, si loojiga ma aha, ya si loojiga ma aha. Mararka qaarne cilmiga iyo aqoonta qaanuunka dastuuriga ah aaday uga soo horjeedaa fasiraadaha ay bixiyeen. Waa waxyaabo aan loo helaynin wax lamid ah ul aan ul lagu jumeeye lahayn. Waxaa layidhi ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Marka waxa ay keeneen waxa waaye ul aan lahaynin ul kaleeto lagu jumeeyey aan lahayn waaye. Ha, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Waxyaaba aan dastuurada adduunka ku qornayn, waxyaaba qariiboon adduunyada laga aqaanin, waxyaaba qariiboon shuruucda Soomaalida hore aan ku jirin oo badan oo badanaa ku jiraan. Marka qariibaadkaas, midda kale, mashaakil cusub oo aan ummadda Soomaaliyeed aanay qabin ayuu dastuurku abuuraa. Aniga fahamkayga, bulshadan waa ku dhex jiraa, ma arag weli qof diinta caayaayo, ma arag aniga oo u bareerayo inuu diinta caayo. Waa laga yaabaa qof faham darro. Marka diinta in la caayo waa reeban tahay ayaa lagu abuuray. Marka mushkiladaasi dastuurka waxaa loogu talagalay inuu mushkilad xalliya, mogtaha. Mushkiladda ah in diin la caayo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ma ka jirtaa? Su-aashaas horta su-aalaha aniga aan qabay kamid tahay, waxyaabaha ay soo kordhiyeen ay kamid tahay. Marka aad fiiriso marka mashaakil aan ummadda Soomaaliyeed, mashaakil aan muxuu ahay aan horay u jirin ayuu abuurayaa. Dastuurka waxaa loogu talagalay inuu noqdo inuu xaliyo ee wax inuu abuuro laguma talagalay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.